Dalkeenna inaan difaacno diyaar ma u nahay? Ma wada soconnaa?
Munaasabad ballaaran oo looga soo horjeedo xadgudubka Itoobiya ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasna lagu taageerayay go-aanka dowladda Soomaaliya ka qaadatay, ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Munaasabadan oo loogu magacdaray difaaca dalka hooyo ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, waxaana inta ay xafladdu socotay khadka fogaan aragga kala qaybgalay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys, isagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ku ammaanay dadaalka iyo dareenka ay ku difaacayaan dalkooda hooyo, wuxuuna la wadaagay wasiirka jaaliyadda Soomaaliyeed go-aanka dowladda iyo sida ay mar kasta uga go-an tahay difaaca madax banaanida iyo gobonimada dalkeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantihiin dhammaantiin. Si weyn ayaan kaga mahadcelinaynaa isu soo baxan weyn ee aad maanta ku dhigaysaan Minnesota, idinkoo kasoo horjeeda gardarrada qaawan ee dowladda Ethiopia ay u bareertay. Waxaan mar kale idin caddaynaynaa in dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay diidmadeeda qayaxan ee damaca Ethiopia, islamarkaana aan marnaba la aqbali doonin in la haweysto taako ka mid ah dhulkeena. Soomaaliya waxay mar walba u taagan tahay derisnimo wanaagsan iyo iskaashi, laakiin markay dhacdo xadgudub noocan oo kale ah, marnaba ma yeelayno. Waxaana ilaalinaynaa islamarkaana difaacaynaa qarannimada, wadajirka iyo madaxbannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa dowladda Ethiopia ugana digaynaa inay ka waantowdo falalka ay waddo oo wax u dhimaya nabadda gobolka iyo caalamka intiisa kaleba.
Qaar ka mid ah hormuudka jaaliyadda Soomaaliyeed ee goobta ka hadlay ayaa sheegay in dhulka Soomaaliya lagu difaaci karo midnimo iyo wadajir, iyagoo sii raaciyey inaysan ka tanaasulayn taaka ka mida dhulkeenna.
Halkan laga dhawaajiyey oo lagu celceliyey inaannu midnimo u baahannahay, waan idinku waafaqsanahay, iyadaa lagu tanaadaa lagu tamariya.
Oromo waxay tiri dulmigaa Abiy Axmed samaynaya raalli kama nihin. Amxaara waxay yidhaheen raalli kama nihin. Tigree waxay yidhaheen raalli kama nihin. Wiilkan yaree Oromada in yaroo la kalluumaysato unbaa horta waxa wadda.
Astaanta muuqata waa astaan Soomaalinimo, waa midnimadii Soomaaliyeed, waa shantii Soomaaliyeed oo soo noolaaday. Waa waajib ina saaran ilaalinteedu. Sow diyaaruma tiidin dhammaantiin? Maasha Allah. Arrinka iigu xiga, waan ku faraxsanahay inaan ka imi oo aan ka soo jeedo Awdal.
Markaa reer Awdal mar kastaba waa astaan Soomaaliyeed, waa astaan qaran. Waa mahadsantihiin. Bulshada Soomaaliyeedna waxaanu leenahay maanta waxaa nagu waajiba midnimo. Haddii la odhan jiray Soomaali way kala jirtaa, dabcan maanta way wada jirtaa, waayo dhulkeena iyo dhaxalkeena baynu dhacsanaynaa. Sidoo kale waxaan leeyahay reer Awdal, dee idinka fadhiya idiima yaal. Qolyihii maamulkan ka tirsanaa Hargeysa ee hoos yaacayay caaqilka iyo sistamka yar hadda Addis Ababa jooga, war waxaan leeyahay nin baahan nin kuu baahda isagaa tali weyn u baahan.
Dhalinyarada, anigu dadka waaweyn waxaan qabaa wayba iibsan yihiin, laakiin dhalinyarada dhulka waxa laga farmudaya waa idinka.
Jaaliyadda Maraykan aad ba u dadaaleen. Waxaan rajaynayna insha Allah Soomaaliya iyo mataqaan madaxdeenna iyo gobolladaba inay midnimo muujiyaan.
Caawa halkan waxaa ka dhacay kulan aad u qiimo badan, kulankaasoo lagu taageerayey difaaca dalka hooyo.
Soomaaliya waxaan leeyahay, qofkay jooga NFD, qofkay jooga Jabuuti, Soomaaliyay waa laynagu soo duulay.
Caawa halkan waxaa inoogu qabsoomay xaflad ay isugu timid shanta Soomaali oo lagu taageerayo difaaca dalka iyo in magaranaysa lagaga soo horjeedsado Soomaaliya baddeeda oo lasoo damaaciyey.
Xafladdan waxay runtii ahayd xaflad lagu muujinayo dareenka shacabka Soomaaliyeed ee reer Minnesota ay ku garab istaagayaan dowladooda iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed ay ka qaateen dhiilada ka soo yeertay dowladda Etoobiya.
Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.